Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana maalintii shalay dib u helay xorriyadiisa, ayaa maanta kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa gudaha u galay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, isaga oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay in si maqaamkeedu sareeyo loogu soo dhaweeyey madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay ismarxabeeyeen marka hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo isaguba ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan madmadowga ka dhex jira isaga iyo xubnaha xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa si weyn u ammaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu cadaadis xoogan ku saaray xubnaha xeer ilaalinta iyo xafiisyada kala duwan ee hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa uu dib u helo. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu sabab u ahaa marka loo eego alla ka sukow in xabsiga laga sii daayo, maadaama isaga uu qabsaday muddo toddobaad ah, islamarkaana uu sheegay haddii xafiiska xeer ilaalintu wax dembiya ay ku weydo xildhibaanka in dib xorriyadiisa uu helayo. Intaasi dabadeed maxkamadda sare ayuu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo saarto warqadda markaasi xabsiga looga sii daynayo xildhibaanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in kolkii hore hay-adaha ammaanku ay ku fududaadeen xarigga xildhibaanka, hase yeeshee xeer ilaalintu ay sheegtay in dembiyo kala duwan xildhibaanka lagu soo oogay. Xukuumadda Somaliland ayaa bidhaamisay xogta ku saabsan xildhibaanka, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saaray madmadowga xukuumadda iyo xildhibaan Abiib u dhexeeya. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markii uu soo baxay waxa uu kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo u sheegay in la dejinayo xaaladda, islamarkaana aanay jirin wax dhibaato ah oo ka dhex jira isaga iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu si weyn u ammaanay madaxweynaha iyo xukuumadduba, waxaana uu sheegay in aanay jirin wax dhibaato ah oo u dhexeysa isaga iyo xukuumadda Somaliland. Marka loo eego xarigga xildhibaan Abiib oo qaatay muddo 30 maalmood ah, ayaa waxaa intii uu ku xirnaa xabsiga waxa uu sheegay in markasta ay fariin uga imaaneysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ku saabsanayd in gebi ahaanba la joojiyo xildhibaanka waxyaabaha kala duwan ee loo geysanayo. Xildhibaanka ayaa si gaara waxaa loogu xiray goob loogu talagalay in xildhibaanka aanay cid kale ugu tegin, islamarkaana isaga gaarka loogu talagalay. Hase yeeshee xildhibaan Abiib ayaa waxa uu sheegay intii xabsiga uu ku jiray in loo ogolaaday taleefanka gacanta, islamarkaana uu la socday wax waliba uu ka soconayay gudaha Somaliland iyo daafaha caalamka intuba. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyay in xubnaha mucaaradka iyagoo adeegsanaya magaciisa in ay damacsanaayeen inay kiciyaan kacdoono shacab oo looga soo horjeedo qarannimada Somaliland. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay arrintaasi in fashil iyo wejigabax ay ku noqonaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira. Shacabka isaga sida gaarka u taageersan ayuu ugu baaqay in arrintaasi ay ka feejignaadaan, waxaana uu ku wargeliyey in tallaabadaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu intaasi ku daray in muhiim ay tahay in la ogaado xaaladaha kala gedisan ee ka jira gudaha Somaliland, isaga oo tilmaamay in ay soo idlaatay khilaafka isaga iyo xukuumadda. Waxa uu sheegay in mucaaradku weli ku jiro, hase yeeshee aanay jirin wax dhaafsiisan intii uu horay ugu mucaaradi jiray xukuumadda Somaliland. Waxaase uu sheegay in waqti xaadirkan ay u muuqanayso in isaga iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddaba ay gaareen heshiisyo kala duwan oo ku wajahan in lasoo afjaro khilaafka isaga iyo xukuumadda u dhexeeya. Mucaaradka ayuu sheegay inaanay jirin wax dana oo xildhibaanka ay u hayeen marka loo eego intii uu xirnaa, waxaana uu tilmaamay marka laga reebo siyaasiga Maxamuud Xaashi in xubnaha kale ee mucaaradkuba ilaa iyo hadda aanay si rasmi ah uga hadal xarigiisa. Waxa uu sheegay maalintii la xiray wixii ka dambeeyey in ay ka aamuseen xarigiisa, islamarkaana ay joojiyeen. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay inay ahayd midda isaga niyad jebisay, islamarkaana ku abuurtay in aanu jirin wax mucaarada oo isaga u dacwoonaya. Xiisadda ka dhalatay xildhibaan Abiib xarigiisa ayaana waxaa keliya ay ku saabsanayd marka loo eego arrimaha kala gedisan ee gobolka Awdal, iyadoo inta badanba xubnihii arrintiisa sida weyn uga hadlaya ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka gobolkaas, siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Awdal.
Waxa uu sheegay in Xildhibaan Maxamed Abiib uu qaadayo tallaabooyino kala duwan, isagoo sheegay in muhiimaddu ay tahay inaanay jirin wax dhibaato ah oo xildhibaanka uu u geysanayo jiritaanka ummadeed ee Somaliland, hase yeeshee isaga uu yahay mucaarad oo keliya, balse aanay jirin xiriir ula leeyahay wadamo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Arrinta uu been abuurka ku tilmaamay ayaa ahayd in isaga uu xiriir la leeyahay islamarkaana ay dhaqaale soo siiyeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Warkaasi ayuu ku sheegay inuu ahaa mid been abuura oo sal iyo raad toona aan lahayn, laguna baahiyey baraha bulshada, ujeedkuna uu ahaa in lagu fashiliyo qorshihiisa islamarkaana dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigaan. Arrintaasi marka la eego ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee had iyo jeerba halkaasi ee looga sii ambaqaadayay. Si guud marka loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhignayd in muddooyinkii dambeba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Kulamadii ugu xoogganaa ayaana ka soconaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadaasi ayaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo Xildhibaan Abiib, iyadoo oo laga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda xildhibaanka, tallaabooyinada la qaadayo iyo qorshayaasha kala gedisan. Si guud marka loo eego, xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqan ayaa maalmihii dambeba ku howlanaa in xildhibaanka uu xoriyadiisa helo, waxaana ay sheegeen in ugu dambeyn ay ku guuleysteen in xoriyadiisa uu dib u helo, iyaga oo dhowr jeer kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ugu sareeya xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dadaaladii ugu badnaa iyagu ay bixiyeen, ujeedkoodana uu ahaa inuu xoriyadiisa dib u helo xildhibaanka, islamarkaana ugu dambeyn ay ku guuleysteen. Waxay ku baaqeen in la dejiyo xiisadda, waxaana ay sheegeen in xildhibaanka isaga uu afkiisa ka qirtay inaanay jirin wax dhibaato ah oo ku saabsan intii uu xabsiga ku jiray waxyaaba loo geystay. Arrintaasi marka la eego ayaa waxa ay ka turjumaysaa in xubnaha mucaaradku iyagu ay adeegsanayeen dhaliilo kala duwan oo xildhibaanka loo jeedinayay, taasi oo ku saabsanayd in xildhibaanka uu qarinayo marka loo eego jirdil iyo dhibaatooyin kale oo loo geystay. Balse xildhibaanka ayaa si cad u sheegay in arrintaasi aanay ahayn wax jira, islamarkaana ay tahay been abuur oo isaga laga been abuuranayo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana waxa uu sheegay in si rasmiya uu warbaahinta ula hadli doono marka uu markaasi ay ku habboon tahay, waxaana uu tilmaamay inta xilligaasi laga gaarayo inaanay jirin wax wara oo xildhibaanka uu bixinayo marka laga soo tago kulamada uu la yeelanayo xubnaha kala duwan sida mucaaradka xubnahooda, odayaasha dhaqanka, eheladiisa iyo xubnaha kale intuba. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ee nabadgelyo.